على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. القسم الأول في تعظيم العلي الأعلى لقدر هذا النبي قولا وفعلا. القسم هذا kani القسم qismi waaye, qismigaasoo الأول ee koowaad, في تعظيم العلي, Allaha sareeyo weyneyntii dhexdii ayuu ahaaday, caligaasoo الأعلى ee sareeyo, liqadri haada annabiyi, nabiga kan qadarkiisa uu weyneeyey, qowlan min qowlin, qool uu ku weyneeyey, wa ficlan min ficlin, ficilna uu ku weyneeyey. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi Xuquuq Lmustafa. Darsigan waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ka soo baxnay muqadimada kitaabka, ka hadalkeeda ayaan ka soo baxnay. Bacdamaa shiiqa muqadimada uu ka soo hadlay, dhinacyo kala duwan uu uga soo hadlay, wuxuu doonayaa inuu haddana maqsuudka kitaabka halkan inuu ka gudgala buu doonaya. Waa qismigii koowaad. Wuxuu yidhi qismiga koowaad, Allah sare weyninta u weyneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u fasal yahay buu ayuu u qismi yahay, oo qowlan iyo wa ficlanba uu ku weyneeyey. Qaala alfaqiihu, faqiihii wuxuu yidhi, faqiihaasoo alqaadi qaadiga ah, faqiihaasoo alimaamu oo imaamka Abulfadli, Abulfadli lagu kuniyan jiray, radia allahu canh, Ilaah ka raali noqday, wuxuu yidhi: laa qafaa'a, qarsoonaan, calaa man, man dushiisa ma aha, manko maarasa rogrogay, manka shay-an rogrogay, shaygoo min alcilmi, cilmi xaggii ka ahaa. Wuxuu yidhi qaala alfaqiihu lqaadi alimaam, faqiihii wuxuu yidhi buu yidhi, waa mu'alifka kitaabka qoray, Qaadi Ciyaad. Warkan marka waxaa qoreen culummo oo shiiqa ka dambeysay oo ayagana ajillo ahaayeen oo shiiqana aada u jeclaayeen ayaa warkan qoreen. Waa ee qaala alfaqiihu lqaadi alimaam inuu mu'alifka asaga isdhahaya ma aha. Culimada Intooda badan isma xayeysiiyaan ayaga. Cid ka dambeysay baa warkan tiri waa. Waana soo naqnaqan doonaa baabyada iyo fasalada ayuuna kusoo naqnaqan doonaa warka oo qaala alfaqiih qaadi limaam kusoo celcelin doonaa. Wuxuu yidhi qarsoonaan ma ahaanin buu yidhi qof mumaaraseeyey, macnaha rogrogay ama daraaseeyo ama laasimay shay-an, macnaha shay-anta tanwiinta waa taqliil, waa macnaha wax yar un oo cilmi ah qofkii daraaseeyey korkiisa qarsoonaan ma ahaanin buu yidhi. Waxa ninkaasi ka qarsoon ma jiro buu yidhi sheikha raximah llahu tacaala. Ayib, wuxuu yidhi qaala alfaqiihu, faqiihi wuxuu yidhi, faqiihaasoo alqaadi ee qaadiga ah, faqiihaasoo alimaamu imaamka Abulfadli, Abulfadli loogu kunyoon jiray, radia allahu canh: laa qafaa'a qarsoonaan calaa man dushii ma ahaan mankoo maarasa manka daraaseeyo manka shay-an daraaseeyo, shaygoo min alcilmi cilmiga xaggii ka ahaa, ow ama qusa lagu gaar yeelay manka biadnaa lamxatin ilbiriqsi, waxa ugu yar ilbiriqsi yar waa aa lagu gaar yeelay, lamxadaasoo min fahmin faham xaggii ka ahaa, bitacdiimillaahi, fii tacdiimillaahi ilaahay weynayntiisa dhexdiisa, tacaalaa ale sha'nigiisa ugu sareeyaahe, qadra nabiyinaa nabigayna qadartiisa alle u weyneeyey, calayhi nabiga dushiisa assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaata buy. Shaki ma lahanta ayada. Macnaha lagu gaar yeelay ilbiriqsi yar oo fahma ruux lagu gaar yeelay ama wax un oo cilmi diraaseeyey ya ilaahay weyneynta u weyneeyey nabigayna qadartii qarsoonaanka ma ahaan ninka asaga. Macnaha bitacdiimillaahi, fii tacdiimillaahi waa bacda macnaha darfiyo weeyaano xuruuftan xarfu jarka ah qaarkeeda qaarka kale way isdhex gashaa. Bitacdiimillaahi, fii tacdiimillaah, kuufiyiinta ayaa sidaas qaba, xuruuftan oo xarfu jarka ah qaarkeeda qaarka kale inay isdhexgelayso, laakiin basriyiinta ay way diidan ayaga, way diidan ayaga. Ayib, marka nabigeena qadartiisa waxa weeyaan inuu ilaahay sara mariyey qarsoonaan ma aha, kama qarsoona ninkaas, wax kama qarsoona. Wa khusuusihi, wa fii khusuusihi alle khasisidiisa iyaahu nabiga bifadaa'ida uu ku gooni yeelay, uu ku qasisay, taana markaasna qarsoonaan ma aha. Wa maxaasina uu ku gooni yeelay, taana qarsoonaan ma aha. Wa manaaqiba amaanyaal inuu nabigiisa ku gooni yeelay ilaahay, taana qarsoonaan ma aha. Fadaa'il iyo maxaasin iyo manaaqib taasoo laa tan dabidhu aan koobmaynin waa liimaamin imaam aan u koobmaynin. Wa tanwiihihi, wa fii tanwiihihi alle koryeelidiisa dhexdii qarsoonaan ma aha min cadiimi qadrihi nabiga qadartiisa weynigiida inuu alle koryeelay, taasi qarsoonaan kama aha. Bimaa ayiladii ladiina alle uu ku kor yeelay tuqilo canhu maaga xaggii Al alsinatu, carabiyaasha, iyo wal aqlaamu, qalamada, waxa weeyaan ayay ka cajzinayaan, ay ka cajzinayaan. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay ku qasisida uu ku qas yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'il, waxyaalo oo fadli leh, iyo maxaasin, waxyaalo oo wan wanaagsan uu Alle ku gooni yeelay, iyo manaaqib, ammaanyaal ya aanana koobmi karaynin, imaam aanana ku koobmi karaynin. Waa waxa la koobi kara ma aha fadaa'isha iyo maxaasintii iyo manaaqibtii Ilaahay nabiga uu siiyey subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay, wax koobmaayo ma aha buu. Iyo Alle koryeelidiisa uu koryeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qadartiisana Alle u koryeelay subxaanahu wa tacaala, min tacdiimi qadrihi, waxa weeyaan min idaafati sifa lilmawsuuf. Waa waxay iska ahayd min qadrihi, qadarku alcadiima iska ahayd. Waa min qadrihi waa sifo, alcadiimi waa mawsuuf. Waa oy ka cajzinayso carabiyada iyo aqlaamtaba ay ka cajzinayso ya ayuu Ilaahay nebigiisa ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Fa minhaa, madkuuraadda waxaa ka mid ah oo Ilaahay nebigiisu ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala oo fadaa'ishii iyo maxaasintii iyo manaaqibta ah, maa ayoladii layiyaa ka mid ah saraxa Alle bihi maaga tacaalaa, Alle shanigiisa ugu sareeyaahe, fii kitaabihi, Alle kitaabkiisa dhexdiina uu ku caddeeyey waaye subxaanahu wa tacaala. Wanabaha, Alle u baraarujiyey, bihi maaga calaa jaliili nisaabihi, nabiga nisaabkiisa weynigiisa korkiina Alle uuna ku baraarujiyey. Waa wa athnaa Alle calayhi, nebiga dushiisa uu ku ammaanay, min akhlaaqihi, nabiga akhlaaqdiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha, wa aadaabihi, nabiga aadaabtiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha. Wa Qasa, Alle uu gaar yeelay, alcibaada, addoommada, waxada, alle uu booriyey, alcibaada, addoommada, cala iltizaamihi, maagaas loo haa la laasimidiisa ayuu Alle ku baraarujiyey, wa taqalludi iijaabihi, maagaasi in la aqbalo waajibnimadeeda ayuu Alle ku booriyey subxaanahu wa tacaala. Fa kaana jalla jalaaluhu, Ilaahay weynigiisa weynaaye wuxuu ahaa, huwa Alle alladii kii ayuu ahaa tafadala, tafadulay ladiiga aqlahaa wa owlaa u nicmeeyey nabiga ayuu ahaa, oo tafadalay nabigiisa tafadulay wa awlaa u nicmeeyey u ahaa. Uma dahara, Alle wuu dahara, Alle wuu dahiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa zakaa, Alle wuu taskiyeeyeyoo waa dahiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma madaxa Alle bidaalika, madkuurkaas ayuu nabiga ku ammaanay, wa athnaa, Ilaahay wuuna ku ammaanay. Uma ahaaba Alle calayhi, nabiga waa ka thawaabay, waa ku jaaziyey, aljazaa'a, jaza ayuunan ugu thawaabiyey, jazahaasoo al owfaa oo weyn waa. Falahu, lilaahi ayuu u sugnaaday, alfadlu, fadli, bada'an, ibtidaa'an, bilowga waa, iyo wa cawdan, ay rujuucan, laabashada ya Ilaahay yaa fadli ugu sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Walxamdu, mahadne Ayaa Alle u sugnaaday uulaa fi luulaa adduunyada wa ukhraa fi lukhraa aakhira dhexdeed uga sugnaaday. Wuxuu yidhi waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu ku fadilay waxaa ka mid ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku caddeeyey oona Alle uu baraarujiyey wanabbaha Alle bihimaya calaa jaliili nisabihi, nabiga nasiibkiisa weynigiisa korkiina Alle uu ku baraarujiyey waa ya oo uu ku ammaanay Ilaahay nabiga dushiisa uu ku ammaanay akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa, oo Alle uu booriyey addoommada magaas in la laasimo ayuu Alle ku booriyey. Wa taqalludu iijaabihi, maagaas waajibnimadiisa oo qoorta la gashado, saas waa. Wa taqalludu iijaabihi, maagaasi waajibnimadiisa oo qoorta la gashado ya weeyaan buuy ayuu ku buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa kaana jala jalaaluhu, kutubada saamba intooda badan ay qoraan oo culimmadii waaweyneed oo ahlu sunnada ahaayeen, ahlu fadliga ahaayeen, kutubtooda waxaad ku arkaysaa jala jalaaluhu aad ku arkaysaa. Maku arkaysid macnaha jalla sifaatuhu iyo waxyaala macna ah ma qoraan. Waa hadaad kutuba noocaas ku aragto waa gelab gelab le waa oo qorayaan waa nimankan bidcada waxyaalahaas kutubadooda ku qoraan waa. Markii Ilaahay wuxuu ahaa allihii tafadulay oo haddana u nicmeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alle wuu dahiray, yacni wadahara daa moo qor meesha daa lemi wadahara dheh daa ka dhig meesha. Alle wuu daahiriyey, haddana wazakaa, Alle wuu hufay waa oo waa taskiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama waa daharada ku wado, Alle waa dhahiriyey oo Alle wuu dahiray, wazakaa, Alle waa dahiray waa Alle wuu ammaanay bidaalika madkuurkaas ya oo nabiga nasiibkiisa inuu weyn yahay, akhlaaqdiisa, aadaabtiisa iyo arrimahaasi inay waajib yihiin oo qoorta la gasho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay. Alle waana tawaaweeyey nabiga calayhi salaam, abaal weyn ayuuna ku tawaabeeyey. Waa aljazaa, jazahaasoo al owfaa oo kaamil ka ah oo weyn macnaha loola jeedaa. Waa Ilaahay waxaa u sugnaaday fadli ayaa bilaawga ugu sugnaaday iyo laabasho, yaa laabasho Ilaahay fadli baa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Mahadna Ilaahay u sugnaatay adduunyada iyo aakhiraduba, Ilaah maad u sugnaatay subxaanahu wa tacala. Waxaasaa ka mid ah buy, waxaasaa ka mid ah. Wa minhaa madkuuraadda waxaa ka mid ah maa ay ladii ladiya ka mid ah abaraza Alle uu daahiriyey hu maaga lilciyaani uuna u daahiriyey waa arag min qalqihi nabiga uumistiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha. Uma atama Alle wujuuhalkamaali, kamaalka wujuuhdiisana Alle waa dhamaystiray, waljalaali, weynaantana Alle wuu U dhamaystiray subxaanahu wa tacaala. Uu ku abuuray waa wujuuha alkamaal iljalaalna uu ku abuuray, waa u dhamaystiray Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa takhsiisihi, alla gooni yeelidiisa, bilmaxaasini, wanaagyaal uu ku gooni yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa daahiriyey, maxaasintaasoo aljaliilati oo weyn waa aljamiilati ee qurxa. Wal akhlaaqi ayuu alle nabigiisa uu markaasina siiyey, akhlaaqdaasoo alxamiidati almaxmuudati la mahdinayo waa. Walmadaahibi ayuu alle u taam yeelay, madaahibtaasoo alkariimati ee suuban. Walfadaa'ili ayuu alle nabigiisa uuna u dhammaystiray, fadaa'ishaasoo alcadiidati oo fara badan waa. Wa ta'yiidihi, wa min ta'yiidihi, alle ayididiisa oo nabiga uu ayiday, bilmucjizaati, mucjizaadna uu ku ayiday, mucjizaadu albaahirati ee sarays. Walbaraahiini, adilo weyn alle uu ku ayiday waa baraahiintu alwaadixati ee cad. Walkaraamaati, karaamaadna alle uu ku ayiday, karaamaado albayinati ee cad waa, allatii karaamaado shaahadaha karaamaada man uu arkay, manko casara mankahu nabiga la damantamay waayo sala allahu calayhi wasalam. Wara'aaha karaamaada man ayaa arkay, mankoo adraka manka uu nabiga soo gaaray waa. Wacalima ha karaamaada, wacalima ogaaday manka ha karaamaada cilma yaqiinin, yacni wacalima ha karaamaada cilma yaqiinin man uu ogaaday waa. Jaa yimid manka bacdahu, nabigu bacdigiisa yimid, xata intahaa cilmu xaqiiqati dalik, madkuurka dhabnimadiisa cilmigeeda, ilaynaa annaga ilaa uuna soo gaaray mooye. Wafaadad anwaaruhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga anwaartiisana way fatahantay, calaynaa aniga dushayna ay markaasna ku daaday waaye, katiiran in badan waa. Wuxuu yidhi waxyaalaha Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah waa waxa Alle uu daahiriyey subxaanahu wa tacaala lilciyaani, aragtida, lilmucaayanati waa aragtidana Alle uu u daahiriyey oo nabiga abuuristiisa ya xaggiida ka ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa inuu markaasina abuuray wujuuhalkamaali waljalaalne Alle uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala calaa atami wujuuhi alkamaali waljalaali waa macnaha dhammaystirnaanta wujuuhdiida uuna ugu taamnimada badan ayuu ku qalqay waa. Waljalaali wa calaa atami wujuuhi ljalaali waa weynaanta wujuuhdiida haye tan ugu taamnimada badan korkiiuu ku abuuray waa laqmaa saas waaya. Haa, min khalqihi nabiga abuuristiisa xaal uu ahaaday maaga calaa atami wujuuhilkamaali, dhammaystirnaanta wujuuhdiida midda taamnimado badan dushin uu ku abuuray waa. Waljalaali wa calaa atami wujuuhiljalaal, weynaanta wujuuhdeeda taamnimado badan korkii uu ku abuuray waa. Wa takhsiisihi ya waa min takhsiisihi waa nabiga gooni yeelidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bilmaxaasiniljamiilatina uu ku qasisay, saas waa wanaagyaal Oo aad u qurux badan uu ku qasay waa. Waalakhlaaqi wa min alakhlaaqi xaal uu ka ahaaday maaga akhlaaqdo alxamiidati almaxmuudati la mahdinayo waa. Waalmadaahibi wa min almadaahibi xaal uu ka ahaaday maaga ma abrazahu waaya haa madaahib, madaahibtaasoo alkariimati ee suuban waa madaahibta haa oo suuban uu Ilaahay subxana wa tacala ku qalqay waa. Waalfadaa'ili wa min alfadaa'ili xaal uu ka ahaaday maaga fadaa'ishaasoo alcadiidati ee ya faraha badan waa. Wa ta'yiidihi wa min ta'yiidihi alle ayididiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga oo nebigiisa bilmucjizaati uu ku ayiday waa mucjizaadu albaahirati ee saraysa oo jaho wareerinaysa waa. Waalbaraahiini wa min albaraahiini xaal uu ka ahaaday maaga adilo cadcad oo waaweyn, baraahiintaasoo alwaalixata iskacad waa. Ya baraahiinta waxaa la yidhaahdaa xujada weyn oo cad, ya adilada weyn oo cad baa la yidhaahdaa waa. Mandhiqa midda baraahiinta markaasina ugu yaqaano uu ku tilmaami jiray markii la joogo mandhiqa waa baraahiinta cadcadda weeyaan ya oo xoog badan aa loola jeedaa waa. Walkaraamaat waa min alkaraamaati xaal uu ka ahaaday maaga karaamaadaasoo albayinati ee cad waa. Mucjizaadda iyo karaamaadda, karaamaadda caama, mucjizada khaas leh waa. Macnaha karaamada sideedaba mucjizo iyo geerkeeda way shamlinaysaa, amaa mucjizada waa iyada taxaddi waa car waxaasi waxaas yaa samayn karaayo ya sidaas weeyaan mucjizada, laakiin karaamaadda labada marka way shamlinaysaa waa. Allatii shaahadaha karaamaada man uu arkay mankoo caasara mankuu nabiga la zamantamay sala allahu calayhi wasalam. Ya karaamaadaas cadcad waxaaba arkayba ciddii nabiga la zamantantay calayhi salaatu wasalaam, waa gaaladii Qurasheed waa. Wara'ahaa karaamaada man a arkay waa adraka mankahu nabiga soo gaaray, ciddii nabiga soo gaartayna way aragtay waa karaamaada ayada ah waa. Waclimaha karaamaada man ayaa ogaaday mankoo jaa'a yimid manka bacdahu nabiga bacdigiisa yimid cilma yaqiinin ayuu ogaaday waa dhabta cilmigeedii ogaaday waa. Xataa intahaa cilmu xaqiiqati dalika madkuurka dhabnimadiisa cilmigii ilaynaa annaga ilaa uu naga soo gaaray buuri mualifka xilligiisii uu tilmaamaya. Wafaadad anwaaruhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga anwaartiisana way fatahantay oo way burqatayoo way daaday ya calaynaa annaga dusha nagayna ku daaday kasiira in badanay ku daaday waa saas waa laqmaa saas waaya. Wa minhaa madkuurada waxaa ka mid ah maa ay ladii layiyaa ka mid ah abradahu maaga abraza alla uu daahiriyey humaaga uu daahiriyey lilciyaani lilmucaayanaati arkid aragti dhe aragti uuna alla u daahiriyey waa min khalqihi nabiga abuuristiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga calaa atami wujuuhi lkamaali dhammaystirnaanta wujuuhdeeda yaa midda ugu taamnimado badan korkiina alle uu ku qalqay waay subxaanahu wa tacaala. Waljalaali wa calaa atami wujuuhiljalaali weynaanta wujuuhdeeda wujuuhdaas midda ugu taamnimado badan korkiina uu ku abuuray waa. Wa taqsiisihi alla gooniyeelidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga oo nebigiisa bilmaxaasini uuna ku gooni yeelay waa maxaasintaasoo aljamiilati ee qurxoon waa. Waalakhlaaqi wa min alakhlaaqi xaal uu ka ahaaday maaga akhlaaqdaasoo alxamiidati almaxmuudati ee la mahdinayo waa. Waalmadaahibi wa min almadaahibi madaahib xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga madaahibtaasoo alkariimati ee suuban waa.
Walfadaa'il, wa min alfadaa'ili xaal uu ka ahaaday maaga fadaaishaasoo alcadiidati oo faraha badan waa. Wa ta'yiidi, wa min ta'yiidi Alle xoojintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, oo nabigiisa bilmucjizaatina uu markaasina ku ayiday waa mucjizaadaasoo albaahirati ee sarayso waa. Walbaraahiini, wa min albaraahiini xaal uu ka ahaaday maaga adilo, adilo weyn, baraahintaasoo alwaadixati ee cad. Waalkaraamaati, wa min alkaraamaati karaamaad xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, karaamaadaasoo albayinati ee cad waa, allatii karaamaadaasoo shaahadaha karaamaada man uu arkay, mankoo caasara manka uu nabiga la zamantamay waa. Wara'aha karaamaada man ayaa arkay, adraka haleelay manka oo soo gaaray oo nabiga soo gaaray waa. Wacalimaha karaamaada man ayaa bartay waa, aa ogaaday mankoo jaa yimid manka bacdoo nabiga bacdigiisa yimid cilma yaqiinin dhabta cilmigeedii yuuna ogaaday waa. Xata intahaa cilmu xaqiiqati dalika madkuurka xaadhabnimadiisa cilmigeeda ilayna annaga inuu ilaa uu naga soo gaaray waa. Wafaadad anwaaruhu, nabiga anwaartiisana way daaday sala allahu calayhi wasalam, calaynaa dushaynay ku daaday kasiiran wax badan waa. Saas waa. Qaala almusanifu dheh, musanifku wuxuu yidhi muqadar waa cid uu soo qabtay waa soo qabtay. Xadatanaa aniga waxaa noo sheekeeyey buri alqaadi, qaadigiiyo aniga noo sheekeeyey, qaadigaasoo ashahiidu oo shahiidooway, Abu Caliyin, Abu Cali aa noo sheekeeyey. Alqaadinan ka bedelaynaa. Alxuseynu, Xusein ayaa noo sheekeeyey. Abu Cali kunyadiisii way Alxusein baa magaciisa la yidhahdaa. Xuseenkaasoo ibnu Muxamadin, ina Muxamed ahaa, qaadigaasoo ashahiidu yani alxaafid oo xaafidka ahaa. Wuxuu yihi mualifka raximah llahu tacaala wa nafacnaa biculuumi, anaga waxaa noo sheekeeyey buu yidhi dadkii la dagaalamayay ayuubu ku jiray, mujaahidiintaasuu ku jiray, macnaa Yurub macnaha ku soo duulay mujaahidiinta markaasi gaaladaasi la dagaalamaysay ayuuna ku jiray sheikha Andalus. Gaaladii markaasina soo weerartay ciddii la jihaadaysay oo la dagaalamaysay ayuu ku jiray. Hay nin mujaahid weyn buu ahaa, wuxuuna ku dhintay Andalus fangarteeda ayuuna markaasi shiikha uuna ku shahiidoobay uu ku dhintay. Marka culimmadii hore sidaas ay ahaayeenoo ayagoo Ilaahay diintiisana daa'iman wa abadan u shaqaynaayo, haddana cadowgana way la jihaadi jireen. Fangarti iyo meelahaas oo luuqluuqa oo jafta ahoo ciriiriga ah ayaa xilliga habeenkii cilmigii ku baranayeen, maalinkiina cadowga ayna hor fadhiyeen. Waa ya marka nin cajiib buu ahaa sheikha raximahullaahu, ilaaha u naxariista buuy, waa u duceeyey. Qiraa'atan aqrin, qiraa'atan biqiraa'atin mansuubun binafci alqaafid weeyaano, qaafid baa lagu nasbinaya. Qiraa'atan uu igu sheegay aqrin, qiraa'adoo minii aniga xaggayga ka ahaa, calayhi shiika dushiisane aan ku aqriyay waa. Macnaha shiiku waa aamusan yahay oo wax ma aqrinaayo, shiika aniga ku dul aqriyey buu yiri. Macnaha alqiraa'a cala sheekh waxay ka mid tahay duruqda oo cilmiga lagu xambaaray ka mid tahay. Waa qaala Abulxusein, Abulxusein wuxuu yidhi, Abulxuseenkoo almubaaraki la barakeeyey, Abuxuseenko ibni Cabdiljabaar, ina Cabdiljabaar ahaa. Wa Abulfadli, Abulfadli wuxuu yidhi Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, Axmedko ibnu Khayrawaan, qaalaa, labadan waxay yidhaaheen ya macnaha Abulxusein ibnu Cabdiljabaar iyo Axmed ibnu Khayrawaan, labadan Khayruun waxay yidhaahdeen labadooda: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Yaclaa ayaa noo sheekeeyey, Abu Yaclahaasoo Albaqdaadiyo, waddankiisa Baqdaad loo nisbeeyey, waa Axmed ibnu Cabdilwaahid ninkii la dhihi jiray waa. Qaala Abu Yacla wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Caliy aa noo sheekeeyey, Abu Cali oo Asanjiyo, ya Sanji loo nisbeeyey, Sanju Marwa a la yidhaahda, magaalada Marwa la yidhaahdo sanjigeeda loo nisbeeyey waa. Qaala Abu Cali wuxuu yidhi: xadahanaa Muxamadu aa noo sheekeeyey, Muxamedko ibnu Axmed, ina Axmed ahaa, Axmedko ibni Maxbuub ayaa noo sheekeeyey buu yidhi. Ninkaan Moxamed ibnu Axmed ibni Maxbuub nin weyn waa, wuxuu wariyaa Jaamica Tirmidiya ayuuba markaa soo wariyaa, oo nin mashhuur oo la yaqaano waa. Waxaa la yidhaahdaa: man kaana fii beytihi sunanu Tirmidiyi fakaanama fii beytihi nabiyun yatakalamu baa la yidhahdaa. Kitaabka Tirmidiga la yidhaahdo waxa weeyaan kitaab cajiib ah. Waa ninkii Tirmidiga gurigiisa waxa weeyaan uu ahaado, ya waxaadba u moodaa gurigiisa nabi hadlaayo inuu bayaalo ba u moodaa buu yiri, inuu ahaado u moodaa buu yiri. Ya man kaana fii beytihi sunanu Tirmidiyi fakaanama fii beytihi nabiyun yatakalamu waa. Dayib, marka wuxuu yidhi marka ina Maxbuub, qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadahanaa Abu Ciisa aa noo sheekeeyey, Abu Ciisahaasoo ibnu Sawrata, Sawra inankiisa ah, Abu Ciisahaasoo alxaafid oo xaafidka ah waa alimaamu Tirmidi naftirkiisa buu ah Abu Ciisa ibnu Sawr, alimaam Atirmidi naftirkiisa buu ah. Sheikha waxaa la yidhi nin indhoole ayuu ahaa alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. Culamo qaarkood waxay yidhaahdaan indho-la-aanta waaba ku dhashay, ya saasay yidhaahdaan. Culamo qaarna waxayba yidhaahdaan haa, kuma dhalan oo ha kadib luu indhabeelay. Culamo qaarna saasay tilmaamaan. Waa sheikhan la yidhaahdo Ibnu Xazmi oo ka tirsan culammada dawaahiriyada, waa nin weyn oo faqiih waa, oo haddana muxadis weyn waa. Ibnu Xazmi hal dhibaataa haysataa oo daahiriye waa, culamada daahiriyadu ka mid yahay waa, oo daahirka wax ku xukminaya. Markaas wuxuu yidhi: aniga Tirmidi maba aqoonsanin buu yidhi, xataa inuu sunanu Tirmidi uu jiro aniga ma aanan ogaanin oo ma aanan aqoonsanin buu yidhi. Ya adoo marka Tirmidi markaasina dhacninayo uu sidaas yidhi, ma aha nin xaafid ma ah, macnaha nin xaafid ma ah, ma aanan ogaanin oo aniga ma aanan aqoonsanin buu yidhi. Marka hadda hadduu sidaas yidhaahdo, asaga waxba ka dhibi mayso sheikha mog sheikha wax ma ka dhibayso, oo ninkii yidhi aniga maba ogaaninba Tirmidi, aniga maba ogaanin inuu xaafid yahay, xataa sunan oo Tirmidi inuu leeyahay ama jaamic inuu leeyahay ma aanan ogaanin, ya hadduu yidhaahdo asay naqsi ku tahay. Asagoo nin muxadisnimo sheegana hadduu sidaas yidhaahdo, shiiqa naqsi kuma ahane. Ibnu Xazmi asi taas marka cilo ku tahay. Marka isaga waa lagu dhegan yahay. Ya ibtilaa haysataa, ibtilidiisa waxay tahay daahirkaasa wax ku xukmiya asaga, saasaa lagu asaa.
Siisa kale laakiin nin faqiih aho waxa weeyaan oo muxadis weyn waa, muxadis weyn waa. Ayib. Marka wuxuu yidhi, qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi: xadahanaa Isxaaqu aa noo sheekiyey, Isxaaq oo Ibnu Mansuur, ina Mansuur ahaa. Isxaaq Ibnu Mansuur Alimaam Tirmidi sheekiisaba waa nin xaafid oo weyn waa, muxadis ah. Xadahanaa Cabdurazaaq ayaa noo sheekeeyey buu Isxaaq. Cabdurazaaq ayaa anaga noo sheekeeyey. Cabdirazaaqan waa nin xaafida oo macruuf oo la yaqaano, muxadis weyn waa. Axaadiistiisa waxaaba soo saartaba alkutub asitta ayaaba axaadiis soo saartaba, ayaa soo saartaba. Cabdurazaaq Ibnu Hamaam waa, Ibnu Hamaam waa. Wuxuu yidhi: amba'ana, waxaa noo qabray Macmar, Macmar ayaa anaga noo qabray. Macmar Ibnu Rashid waa ayaa anaga noo qabray buu yidhi. Macmarka asaga marka nin muxadis oo weyn waay asagana oo axaadiistiisa umahaatu sita ayaaba usoo saarta waa, ayaa axaadiistiisa werisaa, macnaa nin weyn waa. Ayb. Can Qataadata uu ka wariyey. Qataada taabiciyun xaafidun mufasirun waa. Horta asaga nin taabici waa Qataada, haddana muxadis weyn waayo, nin xaafid ah waa, haddana mufasirna wuu yahay. Qataada can Anasin ayuu ka wariyay asagana, Anaskii weynaa waa, Ibnu Malik, qaadimu rasuuli llah sal alla alay wasalam, ana annabiya sala allahu alayhi wasalama utiya, nabiga bilburaaqi, buraaq aa loola yimid, laylata usriya, fii laylati usriya, habeenkii nabiga la dheelmiyey, aabihi nabiga la dheelmiyey waa ayaa waxaa buraaqa baa loola yimid. Muljaman, mid la xakameeyey xaal uu yahay buraaq ayaa nabiga loola yimid. Musrajan, mid la kooreeyey xaal uu yahay ayaa loola yimid. Fastacsaba, buraaqihii wuu madax adkaaday, calayhi, nabiga dushiisa inuu ku madax adkaaday. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii isaga la dheelminayo waxaa loola yimid buraaqo ayaa loola yimid. Horta buraaq maxaa loogu magacaabay baa layidhi? Haa, caddaanta u caddaa miyaa buraaq loogu magacaabay? May, saas ma ahaanino. Haa, bara madoowan iyo bara cad buu markaas midabkiisa ka koobnaa, saasaa buraaqa loo yirine waa layidhi. Hidhihiisa nuurkooda zayd aha, saasaa buraaqa loo yirin waa layidhi. Say doontaba ha ahaatee, habeenkii nabiga la dheelminayay buraaqa ayaa loola yimid asigoo la xakameeyeyoo la kooreeyey. Rasuulka inuu kor ahaan markuu doonayne buraaqihii waa madax adkaaday oo nabiga inuu fuulo ayuu ka madax adkaaday, macnaa wuu diiday. Ibnu Badaal shiiqa la yidhaaho oo maalikiga ah, Bukhaariga ayuu sharxay. Markaasaa wuxuu yidhi sanooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nabillaahi Ciisa muddada u dhexaysay 600 sano ayay ahayd buu yidhi. Marka muddo 600 sano lamaba korin ba asaga, ambiyada Ilaahayna kori jirta asaga ya. Marka Ibnu Badaal wuxuu dhahaa macnaha fatrada u dhexaysay nabiga iyo Nabillaahi Ciisa aad bay u badneedo, 600 sano ayay ahayd buu yidhi. Inay ahayd saas ayuu sheegay. Waa marka muddadan dhirka badan buraaqaha markii lama fuulin, marka berigiisna ambiyadii hore fuuli jirta. Rasuulka inuu koro markuu doonay marka waa uu madax adkaaday waa. Faqaala lahu buraaqa Jibriilu wuxuu u yidhi: abi Muxamadin, Muxamed qabidiisa miyaa buraaqow tafcalu haadaa aad ku samaynaysaa? Ya Muxamed miyaad adiga Ku madax adkaanaysaa adig. Famaa rakibaka axadun, axad kuma korin, axadkoo akarama karaamo badan axadka calallaahi alla dushiisa ku karaamo badan minhu Muxamed xaggeeda ka karaamo badan kuma korin buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi oo rabiga haa farfada buraaqihii wuu shubmay caraqan liajli caraqin dhid awgii la shubmay waa oo xishood uu ka xishoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya xishood uu nabiga ka xishoonaya awgi ayaa buraaqay uu la dhididay. Ya haddii la yidhi kuma fulin axad ka karaamo badan Ilaahay dushiisa ninka kana Muxameda, buraaqihii waa argagaxayo, markaas waa xishooday, waa uu xishooday waa. Albaabu lawal fi hanaa'i illahi tacaala calayhi waidhaarihi cadiima qadrihi ladayhi. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.